سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo Suuratu Axsaab ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiintu haddii ayan reebtoonaan, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jir ay ku jidha, munaafaqnimo iyo matalanba zaaninimo, iyo walmurjifuuna kuwa kicinhaya filmadiinati magaalada kicinahaya, lanuqriyannaka waa kugu diraynaa baa la yidhi, bihim iyaga nebiyow waa kugu diraynaa, uma bacdi laa yujaawiruunaka kula dersimahayaan fiihaa magaalada Madiino dhexde, magaalada Maka dhexdeeda, ilaa qaliilan wax yar maaha. Marka waxaa jiray markii muslim iyo gaalo loo kala baxay, muslimkii markay Maka qabsadeen nabigii iyo wixii raacsanaa, marka muslimiintii waxaa ku dhex jira munaafiqiin baa ku dhex jira iyo kuwa qariban baa ku dhex jira. Dadkii munaafiqiinta ahaa iyo qarabnaa yaa waxaa ka soo dacwooday gabdhihii mu'miniinta ahaa. Waxay yidhaahdeen kuwa kan waana dhibeen, markaanu meel aadno waa nagu lagu darahayaan, waa noo iljabinahayaan, meelaan ka gellaan weynay. Waxay u dacwoonahayaan nebiga iyo asxaabtii bay u dacwoonahayaan. Murjifiintu iyaguna markii asxaabtu ay ilaala dirsato, ilaaladii waa la dhameeyey bay odhanhayaan, ciidankii nebiga waa la dhameeyey bay odhanhayaan, rucbi bay ku ridaayaan mu'miniinta. Ilaahay aayaddaanu soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiintu haddayn ka reebtoonaan, waaladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jira ay ku jidho, munaafaqnimo zaaninima ku jidha, iyo walmurjifuuna kuwa kicinhaya filmadiinati magaalada kicinahaya oo argagax ku ridahaya, lanuqriyannaka waa kugu salladaynaa, adaanu kugu salladaynaa nebiyow, bihim iyaga, uma bacd laa yujaawiruunaka kula dersimahayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan wax yar maahe. Malcuuniina aynamaa thuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiilaa. Malcuuniina waa la nacaladay, aynamaa thuqifuu meel alla meeshii laga helo, ukhiduu ha la qabto, waqutiluu ha la laayo, taqtiilan layn. Malcuuniina waa la nacaladay, Ilaahay baa nacaladay. Aynamaa thuqifuu meel alla meeshii laga helo, ukhiduu ha la qabqabto, waqutiluu ha la laayo, taqtiilan layn. Markii hore waa la dhowrahayay oo waxaa la lahaa mu'miniintii Maxamed ninkii raacay Maxamed dadkii dad madaxu ka jari yaan la odhanin darteed baa loo dhowrahay. Sunnatallaahi, Ilaahay sunnihiisii weeye, fi ladiina kuwii khaloo u dhaqay, kuwii hore oo mu'miniinta mathalanba ka hor imaan jiray nebiyaashii ummadihii hore, fii khalow min qablu horay dhaqay. Walan tajida heli maysid lisunnatillaahi Ilaahay sunnihiisii tabdiilan wax bedela. Sunnatallaahi Ilaahay sunnihiisii weeye saas in la yeelo, fi ladiina kuwii khalow dhaqay ahaa min qablu hor.
Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnihiisii, tabdiilan, wax bedela. Yas'aluka annaasu, dadku waxay ku su-aalahayaan nabiga suubanow, can isaacati, saacaddu goortay dhici doonto. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa, in kale maaha, cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi nebiyow, lacalla saacata, saacadda mudnaanteeda, takuunu, inay ahaanayso, qariiban, mid dhow. Yas'aluka annaasu, dadku waxay ku su-aalahayaan, can isaacati, saacadda. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa, in kale maaha, cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa weeye. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaacata, saacadda mudnaanteeda, takuunu, inay ahaanayso, qariiban, mid dhow. Nabigu wuxuu yidhi: ana wasaacatu ka haatayni. Labadii safarood baa nabigu isku dheshay. Ana wasaacatu ka haatayni, sidaasaan isku nahay. In Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriina, kufaarta waa nacladay, wa acadda, waa u diyaariyey, lahum, iyaga, saciiran, naarta saciira la yidhahdo huraysa. In Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriina, kufaarta waa nacladay, naxariistu ka dheereeyey. Wa acadda, waa u diyaariyey, lahum, iyaga, saciiran, naar huraysa, khaalidiina, iyagoo ku waarahaya, fiihaa, dhexdeeda, abadan, weligood. Khaalidiin iyo abadan mar hadday israacdo bes waay. Khaalidiina, iyagoo ku waarahaya, fiihaa, dhexdeeda, abadan, weligood. Laa yajiduuna, ma helahayaan, weliyan, maamule, iyo walaa nasiiran, mid u gargaara midna heli mahayaan. Udkur, xus, yowma, yoom, tuqallabu, la gedgediyahayo, wujuuhuhum, wejiyaalkooda, fi naari, naarta lagu gedgediyahayo. Yaquuluuna, ay odhanahayaan, yaa laytanaa, shallaytadayadee, adacna Allaha, horta marka hore Ilaah maan adeecno, wa adacna arasuula, rasuulka maan adeecno, bay saas odhanayaan. Tol beelay weeye macnaha. Udkur, xus, yoom tuqallabu, lagu gadgadiyahayo, wujuuhum, wejiyaalkooda, fi naari, naarta, oo yaquuluuna, ay odhanahayaan, yaa laytanaa, shallaytadayadee, adacna Allaha, marka hore Ilaah maan adeecno, wa adacna arasuula, rasuulka maan adeecno, ay odhanahayaan. Waqaaluu, waxay odhanahayaan, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, innaa anagu adacnaa, waxaanu adeecnay, saadatanaa, sayidyadayadii baanu adeecnay iyo khaliifyadayadii ayaanu adeecnay, wa kubaraa'anaa, dadkii dowladdaha madaxda aha baanu adeecnay. Fa adalluunaa, waa naga dhumiyeen, asabiila, jidkii toosnaa iyagaa naga dhumiyey. Waqaaluu, waxay odhanayaan, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innaa anagu adacnaa, waxaanu adeecnay, saadatanaa, sayidyaashayadii, iyo wa kubaraa'anaa, madaxyadii. Fa adalluuna asabiila, jidkay naga dhumiyeen. Rabbanaa, bay leeyihiin, aatihim, sii, dicfayni, laban laab oo min alcadaabi, cadaab ah, cadaabka annagaadna cadaabayso labanlaamkiid iyaga Ilaahu sii. Rabbanaa yaa rabbanaa, bay leeyihiin, aatihim, sii, dicfayni, laban laab oo min alcadaabi, cadaab ah. Walcanhum, ilaahu nacalad, lacnan, nacalad, kabiiran weyn. Walcanhum, nacalad, lacnan, nacalad oo kabiiran weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi muuminiintiisa isagoo la hadlahaya: yaa hooyay, ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeyow, laa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina, sidii kuwii, aadow, dhibay, Muusa, Nebi Muuse, fabara'ahu llaahu, Ilaahay uu ka bari yeelay, mimaa qaaluu, waxay ku qowleen. Oo wa kaana, wuxuu ahaaday Nebi Muuse, cinda Allaahi, Ilaahay xaggiisa, wajiihan, mid weji ku leh buu ahaaday. Ummaddii loo soo diray ayaa waxay yidhaahdeen, dabeecaddoodu waxay ahayd markay qubaysanayaan intay iska hor yimaadaan oo isu yimaadaan bay isla qubaysan jireen. Nabiga haddee nebi Ilaahay dhowray weeye Nebi Muuse, meel buu keligii tegi jiray oo meeshaasu ku qubaysan jiray. Markaasay waxay yidhaahdeen, oo isagoo maxaa meel gaara geeyey, muunala qubaysto annaga? Kuwaa markaa waxay yidhaahdeen sheeluu leeyahay, sheeladiisuu qarsanhaya, sidaa darteed buu meel keligiis u aadahayaa. Ilaahay waa ka bari yeelay warkoodii. Maxaa dhacay?
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu meeshiisii duurkiisii ula galay, maaragta qubayskiisii, maryihiisiibuu dhagax korka ka saaray. Dhagaxyaa maryihii la orday, dig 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 dig, isagana waa ka daba rooray, xajaru thawbi, xajaru thawbi, xajaru thawbi, xajaru thawbi. Dadkii buu la dhex galay. Dadkii markaa waxay arkeen Nebi Muuse inuusan sheelo lahayn bay arkeen. Ilaahay baa daahirinahaya xaalkiisa. Sheelada waxaa weeye xiniyaha yani bararan, xiniin barartay ama xiniyo bararay oo kale wey. Waxaas waxba inayan ka jirin yaa dadkii arkeen wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, Alla iyo Nebi rumeeyeyow, laa takuunuu ha noqonina. Ummadda Nebi Maxamed baa lala hadlahaya. Laa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii aadow dhibay Muusa, Nebi Muuse, fabara'ahu llaahu, Ilaahay waa ka bari yeelay. Waxay ku sheegeen mimaa qaaluu, waxay ku hadleen Ilaahay waa ka bari yeelay. Wa kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wajiihan, mid jaah ku leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintiisa isagoo la hadlahaya: yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, waquuluu ku hadla qowlan qowl sadiidan run ah. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, waquuluu ku hadla qowlan qowl sadiidan run ah. Yuslix ha suubiye lakum idinka acmaalakum, camalkiina ha la suubiye, wayakfir ha laydiin dhaafee lakum idinka dunuubakum, dembigiina. Waman yudic illaaha, ninka Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, faqad xaqiiqe faaza waa liibaanay fawsan liibaan cadiiman weyn. Yuslix Ilaahay ha suubiye lakum idinka acmaalakum, camalyaalkiina, wayakfir Ilaahay ha dhaafee lakum idinka dunuubakum, dembiyaalkiina. Waman yudic illaaha, ninka Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, faqad xaqiiqe faaza waa liibaanay fawsan liibaan cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata, innaa anagu caradnaa waa u bandhignay alamaanata amaanada cala aladiina kuwii baanu u bandhignay, cala asamaawaati samooyinkaan u bandhignay, waalardi ardooyinkaan u bandhignay, waljibaali buurahaan u bandhignay. Fa abayna waa diideen an yaxmilnahaa, amaanada inay qaadaan. Wa ashfaqna waa ka cabsadeen minhaa amaanada. Wa xamalaha alinsaanu, insaankiiba amaanadii qaaday. Insaanku kee weeye? Aadam waay. Innahu Aadan kaana wuxuu aaday daluuman linafsihi, naftiisa kii dulmiyey buu ahaaday. Qaadistaasuu qaaday. Jahuulan, kii ku xeel dheeraaday bijahaalati, jaahilnimo ayuu ahaaday. Marka amaanadu maxay tahay? Amaanadu waa waxaa Ilaahay ina ku farad yeelay Qur-aanka iyo salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo wixii Ilaahay ina amray iyo wuxuu ina ka nahiyey, labadaas weeye. Inaa anagu, qaala tacaala, inaa anagu caradna alamaanata, amaanadii baanu bandhignay, cala asamaawaati samooyinkaan u bandhignay, waalardi ardooyinkaan u bandhignay, waljibaali buurahaan u bandhignay inay qaadaan. Fa abayna waa diideen an yaxmilnahaa, inay qaadaan. Wa ashfaqna waa ka cabsadeen, minhaa amaanaday ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankii baa qaaday, Aadan ummaddiisa. Innahu insaanku ama Aadan weeye, kaana wuxuu ahaaday daluuman, kii naftiisa dulmiyey, jahuulan oo haddana jaahil noqdee, jaahilnimada ku xeel dheeraaday buu ahaaday. Maxaa uma amaanada culayskeeda darteed waay. Amaanada marka muxuu Ilaahay ugu dhiibay? Liyucadiba allaahu, Ilaahay inuu cadaabo almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, munaafiqooyinka haweenka ah, iyo walmushrikiina, nimanka mushrikiinta ah, walmushrikaati, haweenka mushrikiinta, inuu ku cadaabo oo ammaanada qaadi waayey, ammaanada gudan waayey. Aadan Ummadiisiiba weye wuxuu yahay, qaarna ammaanadii waa guteen, qaarna waa gudan waayeen. Kuwa mathalanba gudan waayey baa la cadaabahaya, kuwii gutayna waa la jannaynahaya. Liyucadiba allaahu, Ilaahay inuu cadaabo darteed, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati, munaafiqooyinka haweenka, walmushrikiina, nimanka mushrikiinta iyo walmushrikaati, kuwa haweenka, oo wayatuuba allaahu, Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, mu'miniinta, raggii gutay iyo walmu'minaati, haweenkii gutay. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuuran, kii dambi dhaafahoo, raxiiman, naxariista. Liyucadiba allaahu lmunaafiqiina, maxay u qaadeen? Aadan muxuu u qaaday amaanada? Muxuu u qaaday? Liyucadiba allaahu lmunaafiqiina, munaafiqiintii inuu cadaabo, iyo walmunaafiqaati, munaafiqooyinkii haweenka ahaa, iyo walmushrikiina, nimankii mushrikiinta ahaa Ilaahay u sharig yeelay. Mushrik waxaa kii Ilaahay u sharig yeelay, Ilaah kalaa jira yiri, iyo walmushrikaati, haweenkii mushrikooyinka Ilaah u sharig yeelay inuu cadaabo, oo wayatuuba allaahu, Ilaahay ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, mu'miniintii, oo maxay yihiin? Waa kii ammaanada qaaday, sidii la rabay u qaaday wey, iyo walmu'minaati, mu'minooyinkii Ilaahay ka toobad aqbalo. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuuran, kii dembi dhaafoo, raxiiman, naxariista. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuratu Saba. Alxamdu lilaahi ay ku bilaabanaysaa. Alxamdu Ilaahay buu u sugnaaday. Alxamdu lilaahi baa la yidhi. Shan suuradood ayaa alxamdu lilaahi ku bilowda: Suuratu Alfaatixa, Suuratu Ancaam, iyo Suuratu Saba, Suuratu Alfaadir iyo Suuratu Alkaaf. Shantaas suuradoodba maki waay. Suuradaha maki kusoo degtay oo ahaa 86 aayadood bay ka mid yihiin. Bismillaahi, Ilaahay isimkiisaan bilaabay oo magan galay. Allahaasee Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed leh, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, alladii kii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samooyinka iyo wixii ku sugan, wamaa fi lardi, iyo ardooyinka wixii ku sugan. Walahu alxamdu, xamdi baa haddana u sugnaaday, fi laakhirati, aakhirana. Wahwa Ilaahay alxakiimu, allihii sanca wanaagsan weeye, alkhabiiru, kii baadin og weeye, qofka baadinkiisa iyo daahirkiisaba kii og wey. Alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, alladii kii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samooyinka iyo wixii ku sugan, wamaa fi lardi, iyo ardooyinka iyo wixii ku sugan. Walahu alxamdu, haddana Ilaahay xamdi baa u sugnaaday, fi laakhirati, aakhiro, oo nicmada iyo jannooyinka Ilaahay uu siiyey mu'miniinta. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, allihii sanca wanaagsan weeye, alkhabiiru, kii baadin og weeye. Yaclamu maa yaliju fi lardi, yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa yeliju, wixii gala, fi lardi, ardada wixii gala Ilaahay waa og yahay, kalmadari iyo walmowtaa, roobka Ilaahay cir ka keeno iyo wixii mowdka dhintay lagu xabaalahay. Wamaa yakhruju, wixii ka soo baxuu og yahay, ardada, minhaa, ardada ka soo baxa, kannabaati iyo walmacaadini waa ka mid ah, iyo walmaa'i, biyo. Wamaa yanzilu, wixii ka soo degta Ilaahay waa og yahay, min asamaa'i, samada, kalmadari iyo walmalaa'ikati. Wamaa yacruju, wixii korah buu og yahay, fiihaa, ardada, samada, fiihaa, samada wixii koraa Ilaahay og yahay, kalcamali saalixi iyo walmalaa'ikati baa ka mida. Wahuwa Ilaahay alraxiimu, allihii naxariis badan weeye, alghafuuru, kii dembi dhaafa weeye. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa yeliju, wixii gala, fi lardi, ardada, wamaa yakhruju, wixii ka soo baxa, minhaa, ardada, wamaa yanzilu, wixii ka soo degta, min asamaa'i, samada, wamaa yacruju, wixii kora, fiihaa, samada. Wahuwa Ilaahay alraxiimu, allihii naxariis badan weeye, alghafuuru, kii dembi dhaafa wey. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, kufriyey, Laa ta'tiina asaacatu, saacadii noo imaan mayso. Qul dhe nebiyow, bala, inaan idin imaanin iska dhaafe, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, waxaa idiin keenahaya, caalimi alghaybi, waxaa qarsoon Allaha og baa idiin keenahaya, oo laa yacsubu, kama qarsoomaan, canhu Ilaah, mithqaalu daratin, dhuuriya wax dhan kama qarsoonto Ilaahay, fi samaawaati, samooyinka kama qarsoonto, walaa fi lard, ardooyinkana kagama qarsoonto, walaa asqaru, dhuuriya wax ka yar Ilaahay kama qarsoonaa, min daalika, arrinkaas, walaa akbaru, wax ka weynna kama qarsoona, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, mubiinin, cad, lowxulmaxfuud waay. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufriyey, laa ta'tiina asaacatu, saacadii noo imaan mayso. Qul dhe nebiyow, balaa, iska dhaafe inay idin imaane, wa Rabbii baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, waxaa idiin keenahaya, caalimi alghaybi, wixii qarsoon Allaha og, oo laa yaxsubu, kama qarsoomaan, canhu isaga, mithqaalu daratin, dhuuriya wax dhan, fi samaawaati, samooyinka kagama qarsoonaan, walaa fi lardi, samooyinka ardooyinka kagama qarsoomaan, walaa asqaru, dhuuriya wax ka yari kama qarsoonto, min daalika, arrinkaas, samadaas iyo ardadaas, walaa akbaru, wax ka weyna kama qarsoomaan, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, mubiinin, cad, lowxulmaxfuud wey. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika lahum makfiratu warisqun kariim. Liyajziya, Ilaahay inuu jaaseeyo darteed, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalyaal wanaagsan falay, ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaatay, makfiratun, dembi dhaaf, warisqun, risqi baa u sugnaaday, kariimun, wanaagsan, janno waay. Liyajziya aladiina, Ilaahay kuwii inuu abaalmariyo, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaatay, makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, risq, kariimun, wanaagsan. Waaladiina, kuwii, socow, ku dadaalay, fii aayaatinaa, aayaadka yaga, mucajiziina, inay cajis geliyaan, Ilaahay cajis ku qadaray, Ilaahay cajis ku qadaray, ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaatay, cadaabun, cadaab oo min rijsin, qurunka ahaaday, aliimun, oo xanuun badan. Waaladiina, kuwii, sacaw, ku dadaalay, fii aayaatina, aayaadkayaga, mucaajiziina, Ilaahay cajis ku qadaray inay cajis geliyaan, ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab oo min rijsin, qurun ahaaday, aliimun, xanuujiya. Wayara aladiina, kuwii waxay arki doonaan, uutul cilma, cilmiga la siiyey. Wayara aladiina, kuwii waxay arkeen, aladiina, kuwii, uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii kuwii, wayara aladiina, kuwii waxay arkeen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, aladiina, kuwii weeye, unsila, la dejiyey, alladii, kuwii, unsila, loo dejiyey, ilayka, adiga wixii lagu soo dejiyey bay ogaadeen, oo Qur'aanka ah, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, huwa alxaq, xaq inuu yahay ogaadeen, oo wayahdii, uu ku hanuuninahayo dadka, ilaa siraadi jid, ilaa siraadi alcasiizi, allihii qaalibahaa jidkiisa, Allahaasee alxamiidi, la mahadi, ka Cabdullaahi binu Salaam iyo wakayruhu baa la sheegahaya. Nasaaray ahaayeen, markii Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka way rumeeyeen. Cabdullaahi binu Salaam baa ka mid ahaa. Qur-aanka meelo badan buu kaga jiraa. Wayara aladiina, kuwa waxay arkeen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii kaasoo unsila, alladii kii unsila, laguu soo dejiyey, ilayka, adiga, oo Qur-aanka ah, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, huwa alxaqa, xaq inuu yahay, oo wayahdii, dadka ku hanuuninahayo, ilaa siraadi alcasiizi, allihii casiis ahaa, qaalibka ah jidkiisa, Allahaase alxamiidi, la mahadiyey. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, kufriyey, hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin, nin, yunabbi'ukum, idiin warramahaya, idaa musiqtum, markaad googo'daan, qabri inta laydin geliyo aada googo'daan, kulla mumasaqin, googo' dhammaantii aad googo'daan, innakum, idinku, la fii khalqin, abuurdin laydin celin doono, jadiidin, cusub. Nebigay sheegahaya, kan la tusinaya nebiga wey. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, kufriyey, Hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin, nin korkiis, yunabi'ukum, idinku warramahaya, idaa musiqtum, markaa googo'daan, kulla mumasaqin, googo dhammaantiis, innakum idinku la fii khalqin, abuuris baa laydin celinhayaa, jadiidin, cusub. Iftaraa cala Allaahi kadiban. Iftaraa ninkaas, iftaraa ma wuxuu soo abuurtay, calallaahi, Ilaahay xaggiisa miyuu, kadiban, been abuurtay? Am bihi jinnatun, mise jinni buu qabaa? Bal iska dhaafe, aladiina kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, filcadaabi, cadaab bay ku sugnaanhayaan, iyo waaldalaali albaciidi, baadinimo dheer oo xaqa ka dheer. Iftara ninkaas sidaas ku hadlahayo, wixii matalanba godka ku jiray baa lasoo nooleynhayaa yidhaah. Iftara ma wuxuu abuurtay, calallaahi, Ilaahay xaggiisa miyuu, kadiban, been abuurtay? Amse bihi isagu jinnatu, jinni miyuu qaba? Bal iska dhaafi, aladiina kuwii laa yuuminuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, fi lcadaabi, cadaab dhexdiisay ahaan doonaan, iyo waldalaali, baadilnimo, albaciidi, xaqa ka dheer. Afalam yarow, ma wayan arag, ilaa maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaalkooda ahaaday, oo min asamaa'i, samada ah, samooyinka ah, iyo walardi, ardooyinka ah. Ardooyinka iyo samadu markaan soo soconnay iyo markaan sii soconnaba wayna ku qamaamadan yihiin, waana ku hareereysan yihiin, wayna arag wey. In nasha, haddaan doonna, Ilaahay yidhi, naksif, waa la goynaynaa, bihim iyaga, al arda, ardadaan la goynaynaa, aw amase nusqid, waa soo ridaynaa, calayhim korkooda, kisafan, gobol oo min asamaa'i, samadaan kusoo ridaynaa. Ina fii daalika, arrinkaas, la aayatan, daliil baa ku sugan, tadullu, ku tusinaysa, calaa qudratihi tacaala, Ilaahay awooddiisa yay ugu sugan tahay, likulli cabdin, addoon dhammaantiis, muniibin, noqosho badan oo Ilaahay u noqdo. Afalam yarow, ma wayan arkaynin, ilaa maa bayna aydiihim, waxaa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, waxaa gadaalkooda ahaaday, oo maxay yihiin? Min alsamaa'i waalardi, samooyinka iyo ardooyinka wey. In nasha, haddaan doonno, naksif, waa la goynaynaa, bihim iyaga, alarda, ardada, ow nusqid, waa ku soo ridaynaa, calayhim korkooda, kisafan, gabal oo min asamaa'i, samada ka mid a. Ina fii daalika, arrinkaas, la aayatan, daliil baa ku sugan, likulli cabdin, addoon dhammaantiis, muniibin, noqosho badan oo Ilaahay u noqdo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala